Baaba'ayo, usii xumaanayo, oo ay saameyn weyn ku leedahay isbeddelka cimilada adduunka iyo xaalufinta ba'an ee deegaanka lagu hayo. Maanta oo kale caalamku ilaa 1974-tii waxaa la isla qaatay in 5-ta Juun la weyneeyo biicada iyo deegaanka, sidii loo wanaajin lahaa, looga shaqeyn lahaa bilicda deegaanka, loo yagleeli lahaa shuruuc iyo qawaaniin xakamaysa baabi'inta deegaanka iyo xumeyntooda. Waxa aynu la kowsanay xaalufinta dhirta oo ku haysa deegaanka baaba weyn oo xooggan. Sanadkan waxaa lagu xusayaa dikhowga ay cimilada adduunka ku hayso, pollutionka ama wasakheynta cimiladu, oo ay sababu tahay warshadleyda faraha badan ee adduunka ku soo fool ku shaqeeyaan maanta. Waxaase la yaab leh Soomaaliya oo ah heerka warshadleyda adduunka ugu hooseysa, oo aynaan jirinba warshado aynu leenahay oo la taaban karaa, in haddana ay saameynta ba'an ee ay dikhowga cimilada ku hayso dadkeena caafimaad ahaan, dhirta, xoolaha, dhaqaalaha, aynu nahay ka ugu horeeya Soomaaliya iyo Bangladesh, labadaa dal marka la isku daro. Jirista dhirta ayaa iyaduna oo dhuxusha loo bedelayo ayaa qayb weyn ka qaadanaysa in deegaankii uu baaba'o, in mar walba aynu kowsano oo aynu ku jirno un xaalad ah abaar ba'an oo soo noqnoqota oo dhirtii iyo xoolihii iyo noloshii xaalufisa, iyo marka roob da'o webiyadii oo fataha, daadad fataha, iyaguna mar labaad dhirtii, xoolihii, dalagii, wax soo saarkii baabi'inaya. Waxaynu u dhaxaynaa labadaa xaaladood oo dadkii barakicinaya, oo dadkii qaxoonti ka dhigaya, oo abuuraya xaalad mar walba ama abaar ba'an aan ku jirno, ama haddii roob da'o ay webiyadii fatahayaan, daadad fatahayaan, dad laynayaan, xoolo laynayaan, hanti badan baabi'inayaan. Marka waxaynu u baahannahay dowlad iyo shicibba inaan gacmaha isqabsano. Xukuumadda Nabad iyo Nolol iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo hormuud yahay iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa diyaar naga ah oo naga go-an in aanu adkeyno shuruucda iyo qawaaniinta lagu ilaalinayo deegaanka. Laakiin shacweynaha Soomaaliyeed qof walba waajib waxaa ka saaran yahay in qof waliba qayb ka qaato ilaalinta deegaanka. Qoys kasta oo Soomaaliyeed inta kaga aadan ilaalinta deegaanka mas-uuliyaddiisa uu qaato. Dad muslima baynu nahay, nadaafaddu qeyb weyn bay ka tahay ilaalinta deegaanka, waa nadaafatu nisfu diin. Waxaa kale oo qeyb weyn ka ah oo diinta ku sugan in haddii xataa qiyaamuhu dhacayo qofku geed sii beero. Marka qof waloo Soomaaliyeed, qoys kastoo Soomaaliyeed, waa inaynu geedo beernaa, waa inaynu kaga qayb qaadanaa ilaalinta deegaankeena iyo isbeddelka cimilada, inaanu la dagaalano waxyaabaha biinaya, dhirta xaalufintiis joojino, maamulano biyaha yar oo aynu roobka oo aynu helno, qoys waliba ka faa'iideysto. Dowladduna qorshe adag ayay ka leedahay sidii looga faa'iideyn lahaa biyaha badda uun gelaya ee ina dhaafaya, sidaynu u qaban lahayn, sidee bilic iyo deegaan qurux badan oo qurxoon aynu u samayn lahayn, sidii aynu isu kaashan lahayn shicib iyo deegaan. Nolosha iyo wanaajinta deegaanku waa nolosha qof kasta oo Soomaaliyeed, waa nolol waajib ku ah qof walba inuu isagu waajib fardi ah iska saaro, kana shaqeeyo deegaanka, dowladda lagala shaqeeyo, dhammaanteen gacmaha aynu isqabsano. Dal bilic wanaagsan leh, Soomaaliya dal qurxoon weeye. Tirada dadka ku nool marka loo eego dhulka aynu haysano ay inagu filan yahay, inagana badan yahay. Wadamo badan oo shacbi weynaha iyo populationka ku nool uu aada u badan yahay baa ku guuleystay in deegaankooda ay ilaaliyaan, qurxiyaan, deegaan bilicsan uu ahaado. Waajib baa inaga saaran markaa in dhammaanteen gacmaha aynu isqabsano. Xukuumaddana waa ka go-an tahay siyaasaddii, qorshayaashii ay ku hirgelin lahayd ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka ba'an ee cimilada adduunka, wixii inagaga aadan in aynu waajibka ina saaran ka qaadano.